Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenna Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta, oo aanu hadda ka bilaabi doonno isgoyska Starbucks ama afaafka hore ee hoteelka Starbucks ee magaalada Hargeysa. Barnaamijku waa barnaamij su'aalaha, sidaad la socotaan. Qof kasta oo su'aashaan weydiino ku guulaystana waxaanu guddoonsiinaa abaalmarin ay soo diyaarisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Iminkana waxaan ku bilaabayaa barnaamijka. Magacaaga walaal?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Injineer Gaxnuug Ismaaciil Xasan.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii u dhashay abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Sanadkii u dhashay sheegaysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii aan isku dayo inaan su'aashaa ka jawaabo, Abwaan Hadraawi 1900 wuxuu dhashay baan malaynayaa 1943.
1900
43.
43dii.
Haa.
Miyaad ku adkaysanaysaa in su'aashaas sidaas sax ku tahay, waad ku kalsoon tahay, mise waad bedelinaysaa?
Meeshaasaan ku adkaysanaya.
Sidaa?
Haa, waa taariikhda saan ku maqlay anu, wana iga qaldanaan kartaa, wana saxsanaan kartaa.
Hadday qaldanaato ka warran?
Okay, waa biniaadan baan waa okay, no matter.
Barnaamijka su'aasha koowaad ee barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta oo aan weydiinay Injineer Gaaxnuug Ismaaciil Xasan, wuxuu ku guulaystay su'aasha ahayd, waxaad sheegaysaa sanadkii u dhashay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxa uu sheegay inuu dhashay sanadkii 1943-kii, sidaasaanay sax ku tahay jawaabtu. Waa abaalmarin lacag iyo isugu jirta ku shubashada taleefanka prepaid $2 oo prepaid oo shirkadda Telesom ay ugu tala gashay qof kasta oo ku guulaysta barnaamijka inaanu guddoonsiino. Waad iga gudoomaysaa walaal.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa telefishinka Saab TV iyo shirkadda Telesom. Runtii abaalgudka waxaa ka fiican taariikhda amba informationka. Mar kastaba Somaliland wixii ka dhacay aqoon isweydaarsi aad iyo aad, aqoon aad iyo aad u muhiima ayaa ku jirta. Marka waxaan leeyahay hambalyo Telesom oo garatay dadkeega iyo dalkeegaba inay wax ku soo celiso bisha Ramadaan ee barakaysan, aqoonna u kordhiso. Saab TV-na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga walaal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Aadan Cigaal.
Su'aal baanu jecel lahay inaanu ku weydiino. Su'aasha haddaad ku guulaysataan abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Markaa su'aashaan ku weydiinaya, waxaad sheegaysaa libaaxa yar ee dhashaa magaciisa.
Magaciisa libaax yara dhashaa waxaa la yidhaha cagabaruur. Cagabaruur. Birinbirqamaanu lama yaraa, cagabaruur baa la yidhaha libaax yara dhashaa. Kaweyna dee libaaxana aar baa la yidhaha, dhasha libaaxana waxaa la yidhaha cagabaruur.
Waa tahay. Su'aasha labaad ee barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta ee xilqadan aan iminka ku guda jirno waxaa ka jawaabay Mukhtaar oo ku guulaystay su'aashii aan weydiinay. Waxaad sheegaysaa libaaxa dhashaa magaciisa. Libaaxa dhashaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa cagabaruur, sidaasaanay sax ku tahay jawaabtu. Sidaa darteed abaalmarintiisa ayaanu guddoonsiinaynaa. Waxaad iga guddoomaysaa abaalmarin lacaga iyo isku shubashada taleefanka prepaid ee waadeen.
TV-ga Saab iyo shirkadda Telesom aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaama ay dadka u faa'iideynayaan su'aalo aad iyo aad u qiimo badan, dadkuna in badan ay ka jawaabayaan. TV-gana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Thank you.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga?
Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *400 4#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay, magacaaga walaal?
Muuse Maxamed Muuse walaal.
Muuse Maxamed Muuse, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaa dad ka jawaabtidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Rabadaan, taariikhda hijriga weliba adoo sheegaya.
Wuxuu ahaa sanadkii koowaad ee islaamka. Ma waxaan kuu sheegaa waktiga sanadku xilligu ahaa? Sanadku xilligu ahaa waxay ahayd igu yar celiba.
Waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Rabadaan.
Su-aashaa garan maayo walaal, su-aashaa garan maayo.
Aad baad umahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Waxaanu jecelnahay barnaamijka inaan hore ugu sii soconno oo dadka aanu su-aalaha weydiinno.
Magacaygu waa Xamse Yuusuf Ibraahim walaalo.
Xamse, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysateen waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin shirkadda Telesom ay barnaamijka ku maalgelisay. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Rabadaan.
Sanadkii la waxa weeyaan sanadkii la waajibiyey soonka bisha Rabadaan waxa weeyaan waa sanadkii labaad ee hijriyada. Haa, sanadkii labaad ee hijriyada walaal. Waxa weeyaan sanadkii saddexaad ee hijriyada.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Su-aashaas ayaan weli dadka weydiinaynaa. Magacaaga aad ku bilaabaysaa walaal?
Maxamed Cumar Cabdilaahi.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, haddii aad su-aashaa ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Rabadaan adigoo eegaya taariikhda hijriga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha, xasuusteeda waxaan u malaynayaa inay tahay hijriyada bishii saddexaad, sanadkii saddexaad. Haa. Sagaalaad, sanadkii sagaalaad. Haa.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga?
Axmed Cumar Aadan.
Axmedow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Rabadaan.
Sanadkii labaad ayaa la waajibiyey. Sanadkii labaad, sanadkii labaad, kii saddexaad.
Aad baad u mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Barnaamijkan ku sii socon doonaa. Magacaaga walaal?
Khadar Cabdi Xasan.
Khadarow, waxaad sheegaysaa waqtigii nebigu u hijrooday Madiina, intaanu Madiina gaadhin gudaheeda goob ayuu sii degey. Halkaa uu degay magaceedaad sheegaysaa.
Waxa uu tegey Yadrib. Yadrib.
Yasrib.
Ah.
Yasrib Madiinun baa la yidhahdaa.
Bal ku su'aali.
Waxaad sheegaysaa nebigu markuu ka hijrooday Maka ee uu Madiine tegey, intaanu Madiine gudaheeda gelin goob ayuu ku sii nagaado u hoyday oo muddo deganaa. Goobtaasaad magaceeda sheegaysaa.
Su-aasha hadda waan laqsanaya, maad bedeli kartaa? Ah, maad bedeli kartaa? Maad bedeli kartaa? Waa qof kale weydiin.
Aad baad u mahadsan tahay, kamaad jawaabin su-aashaasi. Horaan ugu soconaynaa barnaamijka daawadayaal. Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa weeyaan Yuusuf Cabdi Xasan.
Yuusuf, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa markii nebigu ka hijrooday Maka ee uu Madiine qabtay, Madiine intaanu gaadhin goob buu sii degey. Goobtaa uu degey magaceedaad sheegaysaa.
Goobtaa uu degay waxay ahayd goobtii la odhan jiray Yasrib. Haa, Yasrib bay ahayd. Su-aasha sax ma tahay? Way iigu celi walaal.
Nebigu markuu ka hijrooday Maka ee uu Madiine u hijrooday, Madiine gudaheeda intaanu gelin goob buu sii degey. Goobtaa uu degay baad magaceeda sheegaysaa.
Su-aashaa ma hayo lacagta.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta, xalqadii 11aad oo barnaamijka saad la socotaan waa barnaamij su'aalaha. Qof kasta oo ku guulaysta su'aashaan weydiinana waxaanu guddoonsiinaa abaalmarin ay diyaarisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la dhahaa Xamse Cabdilaahi.
Xamsow, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa nebigu sala Allahu alayhi wasalam markuu ka hijrooday Maka ee Madiina u hijrooday, Maka intaanu gaadhin wuxuu sii degay goob. Goobta uu degaad magaciisa sheegaysaa.
Goobtaasi waxaan filayaa inay ahayd
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Cabdibaas Saxiix Xuseen.
Cabdi Baasid, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha dadka guulaysadna waxaan ku guddoonsiinaya abaalmarin. Su'aashu waxay tahay, waxaad sheegaysaa nebigu markuu ka hijrooday Maka ee uu Madiine u hijrooday, Madiine intaanu gaadhin wuxuu u sii degay goob. Goobtaasaad magaceeda sheegaysaa.
Waxay goobtaas waa Quba. Qubuu degay Nabi Maxamed, uuna masjid ka dhisay, masjidkii Qubana ka dhisay meesha masaajidkaas oo ah halkaa Quba la dhaho oo Madiine u dhow ayuu Nabi Maxamed degay oo ka dhisay masaajidkii ugu horeeyay islaamka oo Masjid Quba. Cabdibaas Maxamed Xuseen.
Cabdibaasid Maxamed Xuseen oo wiilka da'da yara ayaa ku guulaystay su'aashaan weydiinay ee ahayd waxaad sheegaysaa goobtii nebigu markuu ka hijrooday Maka ee uu Madiine u hijrooday goobtii soo degay magaceeda. Goobta waxaa la yidhaahdaa Quba. Waa halkii nebigu ka dhisay masjidkii u horreeyey, waana Masjidulquba ama Masjidunabowi. Sidaa darteed waxaanu Cabdibaasid guddoonsiinaynaa abaalmarintii uu mutaystay. Waxaad iga guddoomaysaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo ku shubashada taleefanka prepaid. Waa tan, waa la xoqayaa, saasaad xoqaysa, soo garan maysid, hadhowna taleefankaad ku shubanaysaa.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waan mahad celinahay Saab TV iyo dadkii kala qayb qaatay inay su'aalaha gartaan.
Waa tahay, adigana Ilaahay cilmiga ku barakeeyo, insha Allah waanu ku ducaynaynaa. Barnaamijka ayaanu daawadayaal ku sii soconaynaa oo dadka ayaanu su'aalaha weydiinaynaa. Qof kastoo su'aashaan weydiino ku guulaystana waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin ay u soo diyaarisay shirkadda Telesom. Guddoonsiinaynaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa taariikhdii la aasaasay ama taariikhdii la bilaabay qoraalka farta Soomaaliga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la aasaasay 1945-kii, 45-kii.
Qoraalka afka Soomaaliga 1945-kii baa la bilaabay qorideeda.
Saan filaya weli waa arkay, saan ma taqaannaa, marka taariikhda akhriyay, marka buug ka akhriyay si uu ugu qornaa weyn. Haa, buug ka akhriyay, haa, 45-kii baan ku akhriyay.
Aad baad mahadsantahay, kumaad guulaysanin. Su'aal kale inaanu ku weydiino mar kale aynu kulanaan rajaynayaa. Magacaaga walaal?
Cabdiraxmaan Maxamed Biix.
Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad ku guulaysatay waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinana waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii la bilaabay qoraalka farta Soomaaliga ama afka Soomaaliga.
1983-kii. 1983-kii.
Saddex iyo
70-kii.
73.
Ah.
Bishii ma garanaysaa?
May.
Sanadku muxuu abaa tiri?
1973-kii waa.
73.
Haa, ku adkaystane.
Kumaad guulaysanin. Magacaaga walaal?
Walaal Cabdiqani Yuusuf.
Cabdiqanow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin.
Waan gartay.
Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Ramadaan. Waa sanadka hijrigaad sheegaysa, taariikhda hijriga.
Wallaahi ma garanayo taa sanadkaa la waajibiyey.
Aad baad u mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Qof kasta ku guulaysta daawadayaal waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarinta ay soo diyaaraysay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Magacaaga walaal?
Magacaaga walaal Cabdilaahi la yidhaa.
Cabdilaahi, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii la qoray farta Soomaaliga.
Waxaa la qoray 1977dii, 77kii baa la qoray.
Xilligii dagaalku socday fartana la qoray.
Waa haa, waa garaya, 77kii baa la qoray.
Si wacan baad garanaysaa.
Si wacan.
Dad garan weydina.
Daa garan waayena waa tii Ilaahaye horta, laakiin waa 77kii. Haa adeer, waa ku adkaysanayaa.
Bishii ma sheegaysaa?
Adeer, bisha laakiin ma hubee, waxaan Juun inay ahayd baan malanaya adeer. Juun meelaha inay ahayd baan malanaya, haa, laakiin ma hubee, laakiin sanadkan hubaa. Haa. Adeer, ma nin baan luqadiisa qorti la qore la garanayn yaa adeer? Haa, waa garanaya.
Hadday ku noqon weydo ka hor?
Anaa isu kalsoon, wax walba waan ogolay ay.
Waa tahay, kumaad guulaysanin su-aashaasi sanadkii la qoray farta Soomaaliga. Magacaaga walaal?
Cabdishakuur Cali Maxamed.
Cabdishakuur, waxay sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Ramadaan.
Saddexdii hijriyada.
Saddexdii hijrada.
Ah.
Sanadkii saddexaad hijrada uga jeedaa.
Ah.
Ku cesho.
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Kumaad guulaysanin. Magacaaga?
Cabdixakiin Mawlid Xasan.
Cabdixakiin, su'aal baan ku weydiinaa. Su-aasha haddaad ku guulaysateen waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinayna waxaad sheegaysaa sanadkii la qoray farta afka Soomaaliga, taariikhdii.
1973kii, 1943kii, 1977kii.
Qiimaad saddex mar baad sheegtay, ku adkaysanaysaa 73kii, 43kii, 77kii.
1977.
Ayaa la qoray. Waayo, haddaad ku guulaysan weydo sidaad arkaysaa?
Waa caadi, nasiibkayga waa si wanaagsan.
Kumaad guulaysanin. Magacaaga?
Cali Cabdilaahi Roble.
Calow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Rabadaan. Soonka nina soo manaa imika.
Sanadkii labaad ee hijrada. Sanadkii labaad ayaa la waajibiyey.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga?
Ibraahim Maxamed Axmed.
Ibraahim, su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Rabadaan.
Dii wuxuu ahaa hijriyadii bay ahayd malaa 532kii, sanadkii saddexaad ee hijriyadii ahayd kowdhe. Ya waranu garan maayo taasi ka bod.
Magacaaga walaal?
Umalkhayr Maxamed Ducaale.
Umul Khayr, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii la qoray farta Soomaaliga, taariikhda.
Waxaa la qoray 1977kii. Ha, khalad ba mise saxa? Ku ceshadaa may ma garanayaan. Ha.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga walaal?
Xamse Maxamed Xirsi.
Xamse, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Rabadaan.
Waa sanadii afraad hijriyada.
Afraad hijriyada.
Waa sanadii afraad hijriyada.
Kumaad guulaysanin. Magacaaga?
Cabdiqani Axmed Maxamed.
Cabdiqani, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa sanadkii la qoray farta Soomaaliga, qoraalka afka Soomaaliga.
1972kii. 72kii.
Waqtigaad ku ceshataad haysataa.
Miyaan ku adkaysan?
Cabdiqani Axmed Maxamed ayaa ku guulaystay su-aashii ahayd waxaad sheegaysaa sanadkii la bilaabay qoraalka farta Soomaaliga. Waxay ahayd sanadkii 1972dii. Sidaa darteed Cabdiqani waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarintii uu mutaystay. Cabdiqani, waxaad iga guddoomaysaa abaalmarin isugu jirta ku shubashada taleefanka iyo lacag su-aasha aad garatay darteed.
Waxaan ku leeyahay saa kusii wada, aad iyo aad u mahadsan telefishinka Saab TV.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shirkadda Telesom.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga walaal?
Axmed walaal.
Axmed, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ku guulaysatin waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Ramadaan.
Sanadkii la waajibiyey soonka bisha Ramadaan wuxuu ahaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Ramadaan sanadkii afraad ee hijriyada ayuu ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, kuma aad guulaysanin. Magacaaga walaal?
Cabdifataax Maxamed Cismaan baa la walaal.
Cabdi Fataax, waxaad sheegaysaa, su'aal baan ku weydiinaynaa Cabdi Fataax. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarina. Su'aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Ramadaan.
Walaal, su'aasha garan maayo.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga walaal?
Farxaan Cabdi Mursal.
Farxaan, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ku guulaysateen abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa.
Hay.
Su'aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Ramadaan.
Hijirada sanadkii labaad ba hayso. Hijirada sanadkii labaad. Yah. Sanadkii hijirada labaad ba soonka laga jiro. Ha.
Waa tahay, kumaad guulaysan. Magacaaga walaal?
Waa Abubakar Cumar Muuse walaal magacayga.
Waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Ramadaan.
Haddaan su'aashaa ku celiyo, waxa weeyaan sanadkii horan sheegay, sanadkii toddobaad weeyaan, sanadkii toddobaad ee islaamka ayuu ahaa ee hijriyada.
Waa tahay, Abubakar Cumar Muuse wuxuu ku guulaystay su'aashaan weydiinaynay ahayd waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka bisha Ramadaanka. Wuxuu ahaa sanadkii toddobaad ee hijriga. Sidaas ayuu uga jawaabay. Sidaa darteed waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintii uu mutaystay. Waayo, waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin isugu jirta prepaid iyo lacag oo shirkadda Telesom barnaamijka ugu tala gashay.
Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, sii wada hawshan, waa hawl daayarta lagu dhiirigelinayo. Waxaan odhan lahaa sii wada, sii wada insha Allah.
Aad baad mahadsantahay adiguna.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Intaas ayaanu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa qaybta 11aad ee barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Barnaamijka aalaaba waxaa idinla socodsiiyey anigoo Nuurudiin Culijooga, muuqaaladana waxaa iga duuba Jacfar Axmed Garas. Dib intaynugu kulmi doonno barnaamijka kan xiga, waxaannu dhammaantay idinku sii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.